Waxaan hadda microfoonka siinaynaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed, al-akh Maxamed Cumar Talyaani, falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidn illah.
بسم الله، الحمد لله، ثم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا وقائدنا وسيدنا محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان واهتدى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. صدق الله العظيم. Waxaa caawa sharaf weyn ii ah inaan halkan hortiina soo istaago anigoo magacayga iyo magaca guud ee jaaliyadda ku soo dhaweynaya culummada Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay ama waktiga na siiyey haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika mu'tamarkii 14aad ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ay aalaaba qabato ama hirgeliso daladda majliska dacwada Albayaan. Waxaan rabaa culummada marka hore inaan magacayga iyo magaca guud ee jaaliyadda ku soo dhaweeyo guud ahaan dalka Koonfur Afrika. Ma dhama maqaam ama madal ama nooc walba ee culummada leeyihiin, maadaama Ilaahay culummada agdhigay ambiyada dhaxalkooda, alculamaa warasatu alambiyaa, maadaama dhaxalkii ambiyada ee caawa na hor joogaan ama na hor fadhiyaan, waxaan rabaa inaan marka hore magacyada culummada martida sanadkan inoo ah xuso. Sheekh Maxamed Ibraahim Kinyaawi oo caan ku ah cafi walaalka inta la sheegay social mediahana aan ka garanayno, Sheekh Jamaal Cabdinaasir, Sheekh Alfaadil Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Yuusuf Axmed, Sheekh Cabdulaahi Ibraahim oo ah nin local ama dalka noola degan, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo aan weli soo gaarin madasha inta aan hadal ku hayo. Waxaan rabaa inaan asagana salaamo, salaamna u diro General Secretary Jamaacat Alculamaa South Africa oo door weynna ku leh bulshada Soomaaliya dalka Koonfur Afrika, Sheekh Ibraahim. Intaa kadib, midnimada quruxda iyo sharafka ay leedahay midaan caawa ku fadhino, fadhigana oo nagu deeqi laayahay masjidka baaxaddan leh oo dhallinyaradu ay taagan tahay, waxaa keenaysa waa midnimada iyo jacaylka ay culummada u qabaan. Midnimo wanaaggeeda iyo quruxdeeda waa midda lagu wada fadhiyo, bulshadana ay wax ku gaarto, barakadana lagu tilmaamay inay tahay dadkii inay wada joogaan. Bulshada Soomaaliyeed dalka Koonfur Afrikana ay tahay inay ilaalsadaan guud ahaan cid alaale ciddi ka turjumaysa midnimada ummaddan oo ay kow ka tahay majliskan hadda caawa aan fadhino, quruxdanna iskama imaanin. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo golaha Albayaan qaybahooda kala duwan, haddii trustiga ahaan lahaayeen, haddii ahaan lahaayeen golaha shuyuukhda ama golaha shuurada iyo golaha fulinta oo mar walba arrimahan gacanta ku haya. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ganacsada Soomaaliyeed oo la'aantood suuro galeen quruxdan iyo inaan la tartano jaaliyadaha adduunka oo martigelintan daafaha caalamka shirarka ka dhacaya aan qayb ka noqonno iskama suuro gelin. Mid walba oo jeebkiisa wax ka bixiyey ama talo ku bixiyeen, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Intaa kadib, quruxdeennan iyo jaaliyadda iyo ilaalinteeda waxaan rabaa un inaan codsi ku daro, maadaama waqtiga uu yaryahay, dadka ehelka u ah hadalkan ay iga dambeeyaan. Midnimada maanta jalsadan ama Albayaan ay ku fadhiso, waxaan rabaa inaan xoojiyo ama doorka ay ku leedahay jaaliyaddani aan door muhiim ah Golaha aan soo dhisi doono insha Allahu tacaala ay ka qaadan doonaan, taasoo ah in dalladda ay jiraan arday laga yaaba inay qalin jebiyeen daafaha dalka Koonfur Afrika Qur-aan ku qalin jebiyeen, nasiibna aan u yeelanaynin inay qayb ahaan shuyuukhdan horteena taagan inay shahaadooyinka ama taxfiidka ay qalin jebiyeen inaysan si siman ay u helin, maadaama dalladda ay hoos yimaadeen madaaris ayada khaas u ah. Sidaas si lamid ahna safaaradda Soomaalida qaybteeda arrimaha diinta iyo qaabta shahaadooyinka ay bixiyaan ardayda qayb ka mida ay hesho. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala aan adkeenayaa kana codsanayaa qeybaha kala duwan ee bulshada, ee qeybaha kala duwan ee ardayda Soomaaliyeed hayo, maadaama midnimada ummaddan da'da aan hadda joogna laga yaabo inaan baxno, laga yaabo inaan cimrigeennaba gaarin, aan ka geeriyoono dalkan ama ka dhoofno ama ka dhaqaaqno. Waxaan dalkan ku bereyno waa ubad naga dambeeyo. Laga yaabo wiilka Soomaaliyeed inay hooyadii geeriyooto ama aabihii geeriyoodo, dalkanna oo reer ku yeesho. Waxaan rabnaa si siman, maadaama si siman ardaydaas ay wada korayaan ama dalkan jiilka cusub ay soo korayaan ay tahay, inaan xoojinno midnimadooda ama goobo mucayan ah ay iskugu imaan karaan, xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeedna uu ku heli doono insha Allahu tacaala. Waa iga codsi iyo soo jeedin. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan soo dhoweeyo culummada shirkeena si guud iyo si gaar ahba culummada hore noogu furtay dalada Albayaan. Waxaan rabaa xiriiryaha bahda warbaahinta iyo guud ahaan dhalinyarada ka shaqeynaysa amniga security-ga gudaha iyo bannaankaba inaan oga mahadceliyo doorka ay qaadanayaan iyo cilaamkan ay sii deynayaan. Waxaanan mar labaad xoojinayaa in dacwadan ama doorkan dowradan diiniga ah inay dhalinyarada gaar ahaan aad iyo aad uga faa'iidaystaan jaaliyadda. Hal kudhiga sanadkana maadaama uu yahay almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, waa mid lamid ah iyadoona muujinaysa midnimada. Idaaro walba iyo maamul kastoo dhisanna waxaan codsanayaa qaladaad hadduu ka jira inaan xoojino sidaan u hagaajin lahayn, hagaajinteedana aan laga dhigin in wax la qaldo ama meesha laga saaro. Maamul la'aan maamul xunaa dhaama. Maantane wax walboon haysanno waxaan soo jeedinayaa ama codsanayaa in la adkeeyo sidii loo sixi lahaa aan u hagaajisan lahaynne, raadna aan oga tegi lahayn bulshadan aan maanta hogaaminaynane inaan ku hagaajino. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.